Iyadoo maalmihii u dambeysay isa soo taraysay tirada dadka kusoo biiraya xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ee gobolkani Awdal, ayaa mar uu maanta telefishinka caalamiga ee Saab TV booqday xafiiska xisbiga UCID uu ku leeyahay gobolkani Awdal, ayaan wax ka weydiinay taageerada kala duwan ee xisbiga UCID uu ku leeyahay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal. Xogayaha guud ee xisbiga UCID ee gobolkani Awdal, Xasan Cabdikariin Miicad, ayaa waxa uu ka waramay taageerada iyo cududa xisbiga UCID uu ku leeyahay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal, iyo sidoo kale xafiisyo uu xisbigaasi ka furtay xeebaha kala duwan ee gobolkani Awdal, kuwaasi oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee dhowaan afka inagu soo haysa. Isagoona fariimo kala duwan u diray guddoomiyeyaasha xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan joognaa xarunta xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID ee gobolka Awdal. Waxaan shirkayga jaraa'id kaga hadlayaa miisaanka weyn iyo mugga ballaadhan uu ku leeyahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID taageerayaashiisa gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan leeyahay dhalinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka danaynaysa, xisbigu waa xisbiga dhalinyarada, waa xisbiga qabyaaladiidka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada meel kasta ood joogtaan. Waxaanan baaq u dirayaa dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo dumarka. Waxaan leeyahay maanta waa maalintiinii, waa maalintaad u hiilin lahaydeen qarnimada Somaliland. Waxaan leeyahay waa maalintaad u hiilin lahaydeen midnimada Somaliland, waa maalintaad u hiilin lahaydeen qadiyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid a waxaa iman doontaa inanka Buuhoodle jooga inuu usoo shaqo tegi doono Lowyacado, inanka Lowyacado joogana inuu shaqo tegi doono Buuhoodle. Qofka tawxiidka Ilaahay haystaayna waa qof dariiqa wanaagsan haysta. Waxaan leeyahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaa u astaan ah laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan leeyahay u codeeya meel kastoy joogtaan. Waxaan leeyahay labadii xisbiga kale waxay ku sifoobeen qabyaalad iyo eex iyo khaayinnimo. Bal fiirso, waxaad arkaysaa xisbigii Waddani wixii ka dhex dhacay, waxaad arkaysaa xisbigii Kulmiye wixii ka dhex dhacay. Marka waxaan leeyahay insha Allahu UCID qofka ka tegay wuxuu ka tegaa qof hanti raba unbaa ka tegaa, laakiin UCID waxaa joogaayey qof future raba, mustaqbal raba, qof inuu noqdo isagu wax noqdo raba ayaa jooga dalkan inuu wax noqdo. Laakiin qofka naga tegeed aragtaan UCID qof baa iska casila haddaad maqashaan, qofkaasi wuxuu noqdaa qof maanta hanti raba oo markaaba laaluushka weydiinaya. Kuwaana waxaan leenahay war maanta waa laga guuray laaluushkii, waxa loo guuray baan leeyahay aqoon iyo qarannimo. Waxaan loo guuray aan leeyahay qabyaaladii waa laga baxayaa, qaran baa loo guuraya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay fariinna waxaan u dirayaa labada xisbiye kale, qabyaaladda dadka ha ka daayaan, reer hebelnimada ha ka daayaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, waynu tartamaynaaye, haliigii faras wataa fagaaraha lagama waayaan leeyahay.
Si kastaba haatee, marba marka ka dambaysa waxayse soo taraysa taageerada xisbigaasi uu cid uu ku leeyahay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.